فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha ah, aniga iyo ninkayga guri ayaan wada deganahay, laakiin laba qol ayaan kala seexanaa. Ee arrintaas wax dembi ah miyaa iga soo gaarayo? Dabcan nacam, dembi wuu kaa soo gaarayaa haddii firaashka ninkaaga aada uga hijrootid ood aga tagtid, lianna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiixa Imaam Bukhaari uu soo saaray oo laga warinayo Abi Hureyra radia allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi: idaa baatat ilmar'atu muhaajiratan calaa firaashi muhaajiratan firaashi zawjiha, haddii haweeneyda waaga u baryo ayadoo ka hijroota firaashka zawjkeeda, lacanatha almalaa'ikatu xataa tarjac, malaa'igta way lacnadayaan ilaa ay haweeneydaasi ku laabato firaashkeeda, ilaa ninkeeda iyo firaashkiisa ay usoo laabato. Waxa weye haweeneydaasi malaa'igta way lacnadayaan. Idan laa yajuusu haweeneyda muslimadda ah inay ninkeeda firaashka uga hijrooto, ma banaano, lacnad ayay ku mutaysanaysaa. Bal ragga ayaa loo sharciyeeyey iyaga inay firaashka haweeneyda uga hijroodaan, waa markay rabaan inay haweeneyda ay edbiyaan, lianna Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun. Haweenka aad uga baqaysaan inay nushuusad ay noqoto, Alla wuxuu yidhi faciduuhunna, marka hore waaniyo, haddii waanada ay qaadan waayaan, wahjuruuhunna fi lmadaajic, firaashka uga hijrooda. Idan ragga ayaa loo sharciyeeyey inay dumarka ay ku toosiyaan akhlaaqdooda inay firaashka uga hijroodaan. Maca daalika culimmada waxay yidhaahdeen ragga xataa firaashka dhanka kale ayuu u jeesanaya maahe inuu qolka uga hijroodo ma ahan, lianna in haweeneyda iyo ninkeedaba inay hal firaash ay wada seexdaan, taas way asalka. Mawadada iyo raxmadana midaasay ku imaanaysaa oo Ilaahay qur-aankiisa noo sheegay subxaana wa tacaala: wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Lidaalika haweeneyda muslimadda ah waxaa laga rabaa ninkeeda inay ateecdo, taasaa ridada Ilaahay ay ku helaysaa, inay ninkeeda ateecdo oo ay raaligeliso, marnaba ayna firaashka uga hijroonin, warkiisana ayna khilaafin intuu daacada Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Ama inay haweeneyda firaashka uga hijrooto ama ninkeeda ay furto ama ay erido, haadaa waxa weye waa waxaan sharciga Islaamka ogoleyn. Waxa weye waxay ku mutaysanaysaa lacnada malaa'igta, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar ka midna waxay yidhaahdeen waa min kabaa'ir dunuub in haweeneyda iyo ninkeeda ka hijrooto ay qolka uga baxdo, waxa weye min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay, dunuubta waaweyn. Lidaalika haweeneyda muslimadda ah waa inay firaashka zawjkeeda iyo qolka zawjkeeda waa inaysan ka hijroonin. Hada wallahu aclam.